Arrinta Sheegow dhowr jeera waxa waay lasoo hadal qaaday. Horta nimanyow, odayaasha ha noqdaan ama ragga dibadda jiro, siyaasiyiin kalaa yeelateen oo annaga aanan garanayn ayaad yeelateen. Siyaasiyiintiinii rasmigaha waad ka leexateen. Xataa salaamu calaykum, warsee wax u jiraan waa soo dhihi weyseen. Baraan cad aad ka aflagaadooteen, waxaad rabta samayseen, beelo Soomaaliyeed cayseen, waxbaad qarbudeen, qolo kale oo dana kale oo siyaasad lahaad idin dhexgalay oo mudaaharaadka waxa idinku qaribay. Markaasaa beeshii waxa waa la dul saaray. Waxaan ka tabanayna waa cadaalad daro. Cadaalad darada isla cadaalad daradii annaga haddaan sameyno, muwaadin xaqiisa aan ku xadgudubno, wax agaagay maxay yihiin? Dhacdada intaysan dhicin ka hor, waa kana xildhibaan Ceymo, ilaa salaad subax aan khad ku jirnay, ilaa salaad subax ayaan khad ku jirnay, oo madax aan khadka kula jirnay, oo madax ciidan ayaan khad kula jirnay, oo mas'uuliyiin maxkamadeed ayaan khadka kula jirnay, oo Sheegow laftirkiisa aan khad kula jirnay. Wixii ka dambeeyo dadaal la sameeyena, oo xildhibaanada inay kulmaan ha noqoto, oo bulsho kale hala kulmaan ha noqoto, oo odayaal hala kulmaan ha noqoto, oo iyagii dhexdooda ha kulmaan ha noqoto, oo guddoonkii haloo taga ha noqoto, oo guddoonkaas mooshinkaas in la geeyo wakhti badan iyo dagaal badan ay qaadad ha noqoto, oo madaxweynaha hala kulma ha noqoto. Dadaalkaas maxaa ka ogidi? Ninna qof dhiiggiisa ah in lagu xadgudbo ma ogola. Habeenkaas aan ku jirnay qadka, haddii sida mas'uuliyad ay ku dheehan tahay annaga talada aan wadna laga qaadi lahaa, waxa dhacay subaxdii ma dhici lahayn, inta dhimatayna ma dhiman lahayn, inta burburtayna ma burburi lahayn. And that's the reality and you have to accept it. Madaxweynaha arrinta Sheeguna waa iska aragnay isla subaxdii ee dadka dhan lasoo wada aruuriyey. Xildhibaan Ceymo isagoo salaad subax jooga, salaad subax laisla gaaray oo khadkaas telefoonka lagu wada jiro, dadkii subaxdii lasoo xiray, isla subaxdii wuxuu la taagnaa xabsiyada meeshuu ku jiray oo afartameeyo la socda lasoo xiray, lasoo daayay.